Jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Magaalada Muqdisho jidka ka baxa oo xeebta maro ilaa Eyl in la geeyo ayaa dowladda federaalka hindisaheeda muddo soo socdayba uu ahaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay in mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay guud ahaan dalka in laga hirgeliyo inaysan wax saameyna ku yeelanin isqaqabsiga siyaasadeed ee ka dhex jira qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay, dhammaan ra'yiyaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro mid kalena uu dib u dhacsan yahay ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walan kuma ahaanayne, dalku inuu wada horumaraan rabnaa. Hargeysa kan jooga iyo Laawicadde kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta oo ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidka ah iyo isqabqabsiga ah iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa Ilaahay idankiis inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii ala yidhahdo. Soomaaliya waa cusub oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad, maxaan ku rahaa, nolol fiican u leh dadkeeda ayaa ka soo ifafaalaya oo ka soo muuqda. Waxaan leeyahay oo keliya Ilaahay ha naga dhigo kuwii mustaqbalkaas ifaya aanan iska carqaladayn oo aan iska xumayn oo weji xun aan u yeelin ee weji qurxan u yeelo Allah naga dhigaan leenahay. Waxaan leenahay wanaagga iyo khayraadka dalka ku jiraahay waa nagu wada filan yihiin, waa naga badan yihiin. Uma sahminayno, umana raadinayno, umana samaynayno beese in farqaha lagu kala shubto. Wanaag kasta iyo khayraad kasta oo dalkan uu leeyahay danta caamkaha looga shaqaynaa, dhismaha looga shaqaynaa, qofka Soomaaliga noloshiisa waxa bedelaya ee qurxinaya looga shaqaynaa, adeegyada caamka ah ee tacliinta leh, ee caafimaadka leh, ee infrastructure leh, ee maxaan ku irahdaa environmentiga iyo maxaan leh yaa oo dadka dhan ay ku wada diirsanayaan, oy wada rabayaan, oy wada horumarkooda ka dareemayaan. Dadku nina mustawa ku jira, nina xoolo badan oo haystaa, nina dadku isku mid maaha. Dadku Ilaahay isku mid maba ka dhiginoo dhinaca xoolaha iyo hantida iyo waa la kala hanti badan yahay, waana la kala xoodo badan yahay. Maanta berrina waa la kala hanti badnaanaya, waana la kala xoodna. Laakiin waxaan rabnaa hantida qofku midow shaqaysta inay noqoto waa rabnaa. Waa kow. Ninka qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee hanti aan haysaninna nolol fiican oo karaamaysan inuu ku nool yahaan rabnaa. Baryo inuu ku noolaado ma rabno. Kaalmo caalami oo lasoo ururiyey inuu ku noolaado ma rabno. Maya, inuu nolol karaamo leh oo sharaf leh oo madaxiisa uu kor yahay inuu ku noolaadaan rabnaa. Waana heli karnaa, waana haysanaa waxaan ku noqon lahayn. Dadka Soomaaliyeedow, cabsigelinta iyo balaayaa dhacayso, cirkaa inta kasoo dumaya, baddaa inta kasoo butaacayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go'ayaa, waa la waxaynayaa ka dhahayo. Ogaada, meel idima wada. Waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan bilaabi doonto dhismaha waddo isku xirta magaalada Muqdisho ilaa iyo degmada Eyl, isagoona sheegay in guud ahaan dalka laga hirgelin doono mashaariic horumarineed.
Jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Magaalada Muqdisho jidka ka baxa oo xeebta maro ilaa Eyl in la geeyo ayaa dowladda federaalka hindisaheeda muddo soo socdayba uu ahaa. Eyl inta ka dambaysana wuxuu u baahan yahay mashruuc kale, lianna dhulka dabeecaddiisa ayaa ka duwan. Laakiin Muqdisho ilaa Eyl dhulka dabeecaddiisa inta badan dhulka dhul siman oo hal isku hal qorsho noqon kara waaye. Marka mashruuca horumarinta xeebaha oo waddada xeebta marayso oo Muqdisho ka baxda oo Eyl tagtaa ayaa balaankeedii iyo qorshaheedii socdaa oo mar dhowna bilaaban doonto, oo midda halkan ka bilaaban doonto hadda airbortkan iyo dekedan iyo dhulkan ka bilaaban doonto ayaaba ah meesha ay fayskeeda koowaad ku dhammaanaya ayaa Eyl ah. Eyl wixii ka dambeeyo ilaa laga gaaraya Zaylac haddana qorshe kale iyo nolol kale iyo qaab kale ay u baahan tahay, leanna dabeecadda dhulka ayaa ka duwan intaan Eyl iyo wixii ka sokeeyo oo dhan Yaa ka duwan. Marka dhulka oo dhan, dalka oo dhan ayaan rabnaa in aan gaarsiino mashaariicda heer qaran oo nationalka ah.
Saacad Saatiko, SBC, Muqdisho.